Dhahnay gabadhaasi Direed waa in gacan la siiyaa. Dirnimo yaan loo fiirinin. Mansabka ay u ordayso waa mid Soomaaliya oo dhan badbaadin doona, Soomaaliya wax taraaya. Soomaaliyay, gabadhaasi, Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Danwadaagow, Maayow, Maxaayow, Digil iyo Miriflow, gabadhaas dal iyo dibad yaan loo kala harin. Teenni qabyaaladda aan iska dhaafno. Waxaa weeye dalkeenni oo liliqaayo oo dhan kursigii lagu difaaci lahaa bay u ordaysaa. Laakiin ha inkastoo nin geesiya, ninka fanaanka Maxamed, boqorka codka suugaanta Maxaaga, wuxuu yidhi boqorka codka suugaanta Mayga waa Tarash. Inkastoo nin geesiye raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri awdi maayo. Yacni qofka geesigaa garabgal buu rabaa, laakiin haddaan garabka laga qabanin geesigu wax ma qaban karo. Waxaan saas u leeyahay, yacni inkastoo gabadhaasi Soomaaliyeed Fowsiyo Xaaji Aadan ay dadaashay oo macnihii ay samaysatay xiriiro fara badan iyo dowlado fara badan, haddii dowladdii aad matalaysay garab aadan ka haysanin oo aanay ku garab taagnayn oo ay leedahay waan ka harnay haddaan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladdiiba hadday leedahay waan ka hadhnay, de waxay noqonaysaa sidii Marwe Bashiir oo kale, gabadhii Imaaraadka ka soo horka jeeday ee ma arkaysa macnihii Kanada deganayd oo ma arkaysa macnihii Tanzaniya looga hiilinayay ayaan dhoweyd. Sidaas unbay noqonaysaa ayaan idin dhahay. Wayna noqotay. Gabadhaasi way tartantay ilaa iyo markii ugu dambaysay. Markii waxaa la yidhi hadde dowladdaadii ayaaba waxay nagu tiri tartankii waan ka harnay, marka adigu shaksi unbaad noqonaysaa, Soomaaliya ma matali kartid haddii dowladdii Soomaaliya ay tartanku ka hadhay. Waaya, marka sidaasi awgeed isla tabtii waayaan ku dhahay. Fowsiyo Xaaji Aadan waa gabar dadaashay, waa gabar ma arkayse macnihii Soomaaliya inay u shaqayso damacday, inkastoo Damuljadiid ay ka mid ahaan jirtay. Waxaasoo dhan waa tufnay. Qabiil Direed uma shaqaynayso, macnihii ehel uma shaqaynayso, qoys uma shaqaynayso, kursigaa Soomaali o dhan ay ku matalaysaa. Xaqiiqadana waan idiin sheegnay. Laakiin haddii dowladdeedu aanay garab taagnayn, marka ugu dambaysaa sidii Marwe Bashiir inay ku soo dhammaatay arrinteeda u badan tahay. Annaga saasaan idin dhahnay. Su'aal baan ku weydiinayaa: Fowsiyo Xaaji Aadan tartankii ma isaga hadhay mise isagama hadhin? Sheega dee, sheega dee, ma ka hadhay mise kama harin? Beerka jantaya haydha jeeliya ha gelina idinku. Way ka hadhay iyo kama harin, intaasaa lagaa rabaa. Way ka hadhay ama kama hadhin? Ha, way ka hadhay. Maxay uga hadhay? Haddii dowladda Soomaaliya gabadhaasi ay garab taagan tahay, ma ka hari lahayd? Marka daliilka aan ka qaadanaynaa meeshaas waxaa weeye jiilasha Soomaaliyeed ee hadda jooga, dhallinyarada, rag iyo dumar, waxa qoorta kaga taagan waa dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ubadkeenni dibadda ku baaba'ay, qurbanacas, Amerika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Afrika jeelasha ku jira, yaa soo bixinaya oo badbaadinaya? Waxaaba dhumaaya soomaalinimadii. Marka adhaxda gadaal ayaa la dhahaa iyo qalbiga, inkastoo adhaxda dadka qaarkii af Soomaaliga waxaad mooddaa dadka maxaaga sheeganaya qaarkood inaysan garanaynaad moodaaba. Waxaad arkaysaa gabar macnihii hees adhaxda ku jirta qaadaysa oo macnihii shafka ku aadinaysa kamaradda. War adhaxda intay u malaysaa hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, dhallinyarada Soomaaliyeed adhaxda ayay ka jebiyeen oo qalbigay ka jebiyeen. Maxaa yeelay haddii Fowsiyo sidaasi loo galay oo dowladdii la rabay inay garab istaagto iyadiiba ay la dagaalamayso, jagooyinka bannaankaa Soomaalidii soo dhacsan lahayd, Marwo Bashiir haddii iyaduba ay macnihii Islaam allow, dhallinyaradu maxay noqonaysaa? Su'aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Haweenka Soomaaliyeed oo shalay qabiilka ugu durbaantumaya Xasan Sheekh Maxamuud, mararka qaar waxaad dhahdaan feminism, haweenka way isu hiiliyaan ayaa noo sheegtaan dumarow. Maanta dumarka waaba ku dheganahayba. Dumarland waxaan leeyahay mararka qaar macnihii ragga aan u tashanno, ragga aan heshiisnama tihiin, ha idinkaa isficiloo kala masayra. Waxaan ula jeedaa macnihii dumar xuquuqdeeda haddaad fiirinaysaan, Marwo Bashiir ninka sidaasi u galay weli kuwaa u alalaasay. Waaya, sidoo kale ma arkaysa Fowsiyo Xaaji Aadan kuwa sidaas u galay weli kuwaa u alalaasay. Fawsiya iyo hooyadaa ma kala jeceshahay? Marwo Bashiir iyo eeddadaa ma kala jeceshahay? Sow dumar maahan waxaa sidaa loo gelaya?
Marka sidaasi awgeed horta dumarka inaanan nimankan macnihi asxaan aanay u samaynaynin, xitaa meydadka yacni way ka xishoon waayeen kuwa haweenka ah. Waxaan arkaya islaan Caabud Waaq loo qaaday lafaheeda, dhowr iyo toban sano ay ku duugnayd iskoola bulisiya, lacagna waa laga qaatay lafihii. Xataa way dhihi kari waayeen lafaha ragga ayaan la baxaynaa, aan iibsanaynaa, dumarkana shilin kama qaadayno, way dhihi waayeen. Marka nimankaasi ayaa dumarow u alalaasteen oo aad durbaan u tunteen oo ma arkaysa aad u sacbiseen, maryo gudguduudan aad u qaadateen, ilaa iyo haddana waxaa weeye mudaharaad been aad u camiraysaan, aakhiradiina u yaaba. Waxaan u gudbayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Faa'ise Jayte, xildhibaanada laleeyahy Murjaan way hadleen, waad aragteen. Faa'isa waxay tidhi mudaharaad meesha kama dhicin, sheegada ayaan ku jiraa. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya waa lagu sanduleeyey bay tidhi in ay mudaharaadka qasab ku yimaadaan marin habaabinta ah. Faa'isa waa kuu sheegay daraadaa la saxiixay haddii la dilo in ma arkaysa aan la iswarsan karin. Wasiirka cadaaladda Xasan Macallin oo Murursado u dhashay iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda dhanka maaliyadda gobolka Banaadir oo Murursado u dhashay iyo nabadoonkeeda iyo rag intaan kaaga sheegay ayaa waxaa lagu yidhi baabuurtiina iyo waxa shidaal aan idinka hayno waan idiin sii daynaynaa, go'doonkana dhulka Murursado waan ka qaadaynaa. Fiiriya, dowladdii Soomaaliya laysku abiyuusaya. Murursade dhulkiisii macnihi waxay geli lahaa cunaqabatayna la saaray, dadka irsaaqada intaa lagu dhegay. Soo gardarramaan walaalayaal in dowladdii Soomaaliyeed qabiilaadka lagu abiyuuso? Fiiriya, markaasaa waxaa la yidhi Faa'iise Jayte haddii ay waxyeelowdo oo dowladda macnihii weerar ku ah mar walba saxiixa inaydan u soo doodayn Murusadow. Haye bay dhaheen. Gabadhaasi marka way biimaysa iyadu Soomaalinimo inay u shaqayso, macnihii ay runta sheegto baarlamaanka annaga xataa eedaan leenahay bay dheheen, shacabow naga raalli ah. Waxay dhahday Faa'iise Jayte sidaan aniga dhahay bay dhahday daraad waxaan ku dhahay war meesha shaqaalaha dowladda waa la sanduleeyey, xataa waa la layn gaaray, shacabka ma qayb gelin, shacabka mudaaraad ma imaanin, soo kuma dhihin. Faa'isa iyadaa afkeeda ka dhahaysa, waxay leedahay waa xildhibaan haddee meeshaasi shacabka waa macnihii shacab ma imaan, shaqaalaha dowladdana mushaarkiinaad ka dareemi doontaan bisha dhammaadkeed haddii aad ka soo qaybgeli weydaan aan dhahay, saasay dhahday. Waaya, qodobkaas isaga ah dhanka shaqaalahana waad aragteen. Maantana waxay ku leeyihiin shaqaalihii aan waxaan u gudbayaa ugu dambayntii iyo qodobka ka sii dambeeyaba magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka dowladda Mayland. Waxaanu garanaynaa taleefanadan furi doonaa daqiiqada kadib qofkii raba inuu hadlo. Yacni aabbihii Soomaaliyeed oo injineerka ahaa ama supervisorka kabraalaha ahaa ee ma arkaysa shaqada siinaayey hooyadii kala tuuraayey horta waa la xiray. Dowladda Mayland ayaa xirtay. Ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Dadweynaha ka jawaabaya. Laakiin odaygii wuu hadlay isagana. Haddii hooyadii dukaan loo dhisay, shacabka way ku mahadsan yihiin. Haddana guri loo dhisaayo, khayr baad shaqaysateen, istustus dhaafa, wixii aad dhiibataan gacanta midig macnihii ku dhiibta, bidixna yaysan ogaanin, hana sheeg sheeganina, manaan ha noqonina. Laakiin odaygii wuu hadlay, wuxuu yidhi nimanyow, annagu shaqaalaheenna way liitaan, shaqola'aan baa jirta, shaqadana way adag tahay, dad badan oo xooggan oo shaqadan u baahan baa jira. Wuu hadlayaa, social media lasoo dhigay isagana. Macnihii dad shaqadan qaban kara ayaa jira oo qaban kara haddana, laakiin annagu waxaanu soo xulnay dadka taagta daran sida dumarka, siiba ragga hadday shaqaystaan joornaatigooda gacanta loo saaro suuqay la aadaan, way ku qayilaan qaarkood, qaar sigaaray ku cabbaan, ma arkayse qaar macnihii maqaayaday ku galaan. Laakiin hooyo Soomaaliyeed hadday shaqayso shilinkii gurigay geynaysaa, carruurtiibay wax ugu gedi, macnihii rubac bariisa, tumin sonkor ah, ma arkaysa macnihii waxbay macnihii gurigay ku noolaynaysaa. Xataa odayga hadduusan shaqaynaynin wax uu la cunaya iyadaa u shaqaynaysa. Marka horta ragga iyo dumarka sidaasay ku kala duwan yihiin buu yidhi ninkan. Midda labaad wuxuu yidhi shaqaale xooggan oo shaqadan u baahanaa taagan oo rag ah, kuwaan tabarta yaraan ka dooranay, maxaa yeelay inay dabkooda shitaan, shaqada way adagtahay, waa ogna, saas ma tahay? Okay, mar hadday sidaa tahay, annagu wuxuu yidhi kabraalayaalaan nahay, qofkii shaqada lahaa meeshaanuu taagany. Hadda aan kula hadlaayo waraysiga aan dhiibaayo waa salaada inta la weysaysanayo yidhi ama la tukanayo, laakiin shaqadoo socota waraysi ma dhiibi karo, never. Marka maadaama macnihii qofkan macnihii qofkii shaqada lahaana uuna kor taagan yahay oo haddii qofkii Isagoo taagtaagan meelaha la arko, berri ha soo shaqo tegin la dhahaayo oo hungurigiisa la goynaayo, macnihii annagana aan qofkii macnihi ugu heelinay inaan shaqadan soo gelino iyadoo dad xooggan ay joogaan darteed, ayaa gabadhan niman wariyaal baa u yeeruu yidhi. Wariyaasha waxay ku dhaheen, "Kaali, waraysi aan kaa qaadaynaa, maadaama hooyo aad tahay, shaqa adag aa ka shaqaynaysa." Waan la hadlayuu yidhi. Wariyaashiina na dhaafaan dhahay, niman macnihii shaqaan ku jirnaa, fursad ma haysano, ma arkaysa, waraysi kama gaarno, na daaya. Haddana mar kaley u yeereenuu yidhi. Marka labaad markay u yeereen, kamaradii oo macnihii ay ku qabanayaan oo iyaduna ay u tagtay, markaasi ayaan qabtay uu yidhi garabkeeda, shaqadana waa ku.